Horaan kuugu sheegay, anigoo kula jiifo oo qol kugula jiro aan kuu diiday.
Si walba oo roobku ugu doo badda, haddana biyaheedu waa dhannaan. Dadka qaarna waa sidaas. Si walbood isugu daydid inaad beddeshid, maahan kuwo isbeddelaya.
Horaan kuugu sheegay, anigoo kula jiifo oo qol kugula jiro aan kuu diiday. Maanta waxaa Ilaahay ku xamdinaa oo beesha Hawiyow ku farxdiin iyo Abgaalow iyo Soomaaliyey, naagta keliya ayadoo nin la jiifo u diida naasaheeda xataa inuu aragya ahay. Ma kuu diidi laheen? Naagta waxaa lagu yaqaanaa ninkeeda inay isku qaawiso sida hooyadeed u dhasho ay noqoto, because dareenay leedahay. Ninkana sidoo kale, laakiin
Islaamka maaragtay meel kasoo gasho qoftaani ma aha, way waalatay. Dadka dhalaawe oo Soomaalida kale oo taageeraya waxaa ka codsanaya Soomaaliya hal report gareey muuqaal walba ee soo dhigto TikTokeeda. Sideeba TikToka laga xiro, sababtoo ah fasahaad ayay wadaa. Dhalinyaro yar ayaa daawanaya, caruur ayaa daawanayso. Waxaan ay 24 saac afka ay ku hayso. War Ilaahay maa ka cabsatid? Bil Ramadaan ayaa soo dhow oo wax yar nooga dhiman tahay. Maalin walbane waxaa maaragtay anshaxumaha kama sheegaysid. Nin ku furay ayaa maalin walba ka sheekeynaysaa oo maaragtay sharci Islaamka ma qabo in mar walba dadka isqaba iska sheekeeya, weliba is kala tagaan, kuwa kala taga isfuro. Marka war waxaani markaan waa waalatay oo markaan waa waali cas waaye. War naagtaan la yiraha Malyuun Roya baraha bulshada ka qabta. War waa qof waalan, weligey waxaanoo kale ma arkin. 24 saac nin ay marar kala tageen ay af ku haysaa, weliba anshaxumo, saas i yeeli jirin, saas ima yeeli jirin. Marka war qoftaani baraha bulshada ka qabta, way waalatay. Markaa way ka daree waay.
Adigoo sariirta igu fiican, ma ani adig ku dayn lahaa, ku bari lahaa? Ma adigoo fiiri cambaha iga daba wada, canabka iga daba wada, biyaha iga daba wada, futada iyo afka iyo meel walba saana ila kor taagnayd, lifeankaaga jiri waay. Wax kasta waa keeni, hoo cun, hoo cun, saan anoo u sheekeena. Nin oo saas dhan wax kugu keenayo, yee taha naagta buriya Soomaaliya? Su-aashaas question maagaa saaran meeshaas. Yee taha naagta nin nuucaas eh oo habeenkii 4 saac shaqo inta kasoo baxo, tareen soo qaadana, hal saac soo saarnaana, hal saac kale jid kusoo jira, 7 saac imaanaya meeshaan, wax kasto oo lacagtiisa ku siinayo? Yee tahay naagta ka tegayso oo dhehaysa ifurkuma rabiye? Yee tahay naagta naceyso? Ma ii sheegi kartiin? Ma jirto naag naceyso naaga.
Aniga kolley midaa kuu sheegaya, Ilaahay ka cabso oo mar walba waxyaabahan oo xunxun ah mar walba afkaada ku hadlayso, ogow inaad qabri galayso oo dhimanayso oo maalinta Ilaahay la kulankiisa hortegi doonto. Maxaa ku hadli doonta? Ilaahay ka cabso. Waxaana maku fiicno, qof weyn oo maamaa tahay, weli ilmaa dhashay, mustaqbalka maku fiicno. Ilaahay ka cabso. Waxyaabahan mar walba aa maaragtay baraha bulshada ku faafinayso iska dhaaf. Malyuun Roble, muuqaalkii haddaa aragto, fadlan Ilaahay ka cabso. Inta ayaa ani maaragtay dardaarna ku siinaya. Bil Ramadaan ayaa soo dhow, cibaado in la cibaadeysto ayaa qof walba bisha Ramadaan sugaya inuu isku diyaariyo. Adna maalin walbana waxaa ka hadlaysaa waxyaabo sharci Islaamka meel a kasoo gelin. War Ilaahay ka cabso. Dadka waa isqaba jireen, waana isfuri jireen. Marka mar walba inaad ka sheekaysa xubintiisa taranka, saas waaye, saasoo ahay, ima qanci karo, ima qancin. Marka waxaad inaad ka hasho ma fiicno. Ilaahay ka cabso, Malyuun Robley. War waxaani aa faraha kula jirto ka lacag ah, waa dhiman doontaa, qabri ayaa ku sugaya iyo su'aal. Intaas ayaa dardaaran igaane. Muuqaalka share gareeya asxaabey, adigu aad iyo aad u mahadsan.